Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararka qaybtan waxaa ugu waaweyn: Laascaanood waxaa lagu dhawaaqayaa natiijada ugu dambaysa ee maamulka goboladan Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay soo xirtay guud ahaanba doodii ku saabsaneed in la qanciyay cid walba tabasho qabtay. Waxaa la soo warinayaa in xalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaaruhu si wadajira ula hadleen ergada wakiilka uga dowladda dhexe Soomaaliya arrinta wadahadallada, una sheegeen in la soo gebagabeeyo shirkan. Dabcan uu daba dheeraaday, khilaafkana weli uu taagay. Natiijo hal dhinac miyaa lagu dhawaaqi doonaa mise waa la wada qancinaya? Faahfaahin ku saabsan ayaan muuqaalkan ku eegayaa iyo shirkii oo maanta dib uga furmay Laascaanood. Gobolka Hiiraan wuxuu wajahayaa dhibaatadii ugu weyneed abid. Kooxda Shabaab ayaa dabka qabasiyey degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Boqolaal kun oo shacaba oo ka barakacay Moqokori iyo Maxaas iyo Tardo ayaa wajahaya xaalad nolol iyo geeri u dhaxaysa. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya, maqaal ku saabsan ayaan kula wadaagaya. Imaaraadka waxaa la ogaaday dadaal xooggan inuu ku bixinayo fashilinta dhismaha Qaatumo, isagoo adeegsanaya dhinacyo muhiim ah iyo dowladda Britain oo wadnaha jarta xukuumadda Yuhuudda ee Talaabiib, taasoo ku saabsan inay ku dhawaaqday aqoonsiga Falastiin. Qodobadaas xasaasiga ayaan soo koobaya. Waa 30-ka bisha Julaay 2025. Ku soo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsan. Laascaanood ayaan toos idii geynaya daawadayaal. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo dhowrkii toddobaad ee ugu dambeysay ay ka socotay loolanka dhismaha maamulkan iyo sidoo kale qaybsiga ee xilalka dowladda, kuwa sare, kuwa dhexe iyo kuwa hooseba, beelaha wax wada dhisanaya, beel walba waxay miiska soo saartay inaan laga badsan, doodeeduna la dhagaysto oo aan laga socon guud ahaanba. Labada beelood ee ugu waaweyn ee wax isku darsanaya, beesha ka soo jeeda Sool iyo beesha ka soo jeeda Sanaag weeyaan, inkastoo ay jiraan dhowr iyo toban beelood oo halkaas ku midoobay, qorshuhuna uu yahay in maamulkan ay wada dhisaan. Waa la isku mari waa qodobada natiijada ah oo yacni culays ayaa yimid aada u weyn oo sababay in ergadu laba garab u kala jabaan, in dhaqanka ay kala jabaan, in siyaasiyiintii ay wax ka keeni waayaan iyo in natiijadu ay noqotay in la kala aamuso muddo oo xitaa shirarka ay soco waayaan. Maanta oo Arbaco ah, bishuna ay tahay 30, waxaa dib uga furma Laascaanood shirka dhammaystirka, kaasoo la sheegay in lagu dhawaaqayo natiijada kama dambaysta ah. Magaca maamulka, dastuurka ayaa lagu ansixi doonaa kulankaas ama shirka maanta. Waxaa sidoo kale la cayimi doonaa caasimadda iyo sidoo kale calanka. Waa qodobada ugu culculus oo heshiiska laga gaaray, laakiin qodobada ugu culus ee ka hooseeya laysku haysto awoodda baarlamaanka ka mid, tirada la kala qaadanayo, sida loo kala qaybsanayo iyo sidoo kale gobol walba iyo beel walba inta la siinayo. Beelaha degan gobolka Sool waxay ku doodayaan halgankii ay galeen iyo dhiigbix ay la kulmeen inaysan helin wax u qalmo weli, wallow caasimadii ay heleen, madaxweynaha weli ayagu ay yihiin. Doorashada sidoo kale waa la geli doonaa bisha Agoosto ee berri maana beri dabakowda ah, wixii ka dambeeya ayaa loo gudageli doonaa. Musharaxiintu Laascaanood ayay wada joogaan, iyagoo dhinacyo kala duwan kala xambaarsan yihiin. Firdhiya oo xisbiga madaxweynaha ku jira, Bila Soomaaliyana ay geed dheh iyo mid gaaban u fuulayso inuu kursigaas ku sii fadhiyo, Jamaal oo reer Sanaaga, Cabdirashiid oo isaguna reer Sanaaga, Cabdirasaaq Khaliif oo reer Soola iyo musharaxiin kaloo jilib culus ayaa jooga halkaas oo kala kulaalaya dhinacyada maamulkan ku dagaalamaya ama ku hardamaya. Maanta oo Arbaca waxaa lagu wadaa shirka in lasoo gabagabay caawa ilaa berri midood, waxaana qorshuhu uu yahay in lagu dhawaaqo natiijada ugu dambaysa iyadoo la eegayo xalka rasmiga ah. Dowladda dhexe Soomaaliya cadaadis ayay saartay, xiritaankan ayaana loo madlan yahay, iyadoo ergada Maaqir laleeyahay weli gadood ayay qabaan oo gogoshan ma joogaan, waxayna muujinayaan culays aad u weyn. Ma cadda sida xaalku noqon doono iyo sida xiisadu halkay ku dhammaan doonto. Waxaase muuqata isbedello iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaadayo in lagu qiimay doono hadba xalku meesha ku jiro. Wararkaas waa kuwo xasaasiya oo iska soo daba dhacaya, dibaanse ka qiimay doonaa oo waan eegi doonaa. Markaana waxaynu eegaynaa gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan ayaa wajahaya macluushii ugu xoogganeed abid iyo dhibaatadii ugu weyneed abid, waxaanuu marayaa marxalad taariikheed oo madow oo mugdiya, xilli.
Shacabka deegaankaasi wajahayaan masiibo bini'aadanimo oo aad u daran. Saddexda gobol waa saddexda deegaan ama degmo ee laga soo qaxay waa Maxaas, Muqokori iyo Tardo, waxaana gubay kooxda Shabaab deegaano ka mida sida degmada Maxaas. Si xanuun badan weliba shacabka ay uga qaxeen kadib markii gacanta ay u galeen kooxda nabadiidka ah. Magaalada Maxaas oo ahayd xarunta muhiimka u ahayd dagaalkan lagula jira argagixisada ayaa gebi ahaanba laga jaray ee isgaarsiintii, dabna la qabasiiyey goobihii ugu muhiimsanaa, sida aan xogta ku helayna hadda. Waxaa la xaqiijiyey boqolaal kun oo shacaboo ruux inay maanta wajahayaan halis u dhaxaysa nolol iyo geeri, taas oo macluul, biyo la'aan iyo gaajo aysan helin wax gurmada oo muuqda oo ka imaanaya dhinaca dowladda. Dhibaatadu ma ahan mid kaliya laga dhaxlay dagaalkan ee waa mid lagu ururiyey dacayad siyaasadeed, hagid la'aan ciidan iyo khiyaano muuqata oo ka jirtay ee taasoo la aaminsan yahay inay hareer socoto dagaalada. Dhinaca kale, ciidanka deegaanka Macawisleyda loo yaqaano ayaa horseed u ahaa guulihii xoogganaa ee laga gaaray kooxda sanadihii lasoo dhaafay ee saddexda sano iyo bilooyinka, waxaana hadda ay ku sugan yihiin xaalad niyad jab. Dib u gurasho ayay sameeyeen, 3 bilood ayay sugayeen rasaas iyo agab ciidan iyo taageero dowladeed, mana helin. Waxaana ay taagan yihiin, sida aan xogta ku helayna hadda, in sababta furumaha ay uga baxeen ay u bannaan ay tahay xitaa rasaastii cadowga lagu rida inay waayeen. Ma ahan arrin la dhayalsan karo, leeska dhihi karo, leeska indhatiri karo in ciidan u taagan difaaca dalkan ee ay xitaa waayaan rasaas, nabadiidkana baylaha u noqdaan. Kooxda argagixisada ayaa si istaraatiijiya u qorsheynayay weeraro cusub. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa u muuqata mid ku mashquulsan khilaafaad siyaasadeed, olo doorasho, halkii ay wax ka qaba lahayd ee badbaadinta shacabka dhiigga daadanaya iyo sidoo kale diidmada doorka nabadiidka. Guddoomiye hore ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo dhowaan ka soo laabtay dalka Itoobiya ayaa si iskiisa u bilaabay abaabul iyo diyaargarow ciidan, isagoo ka duulaya baahida degdega ah ee deegaanka. Warar lagu kalsoon yahay waxay tilmaamayaan in Cali Jayte uu gaaray heshiis la xiriira taageero ciidan Etoobiyaan ah si loo difaaco gobolkan, balse dowladda dhexe Soomaaliya ayaa arrintaas ka daba tagto, ka hor timid, sida la ii sheegay, waxaana ay cagta saartay heshiiskii uu soo galay Cali Jayte ee ku saabsanaa ciidamo Etoobiyaana gobolkan inay soo galaan. Waxaa laga dheehan karaa arrintan kala jeclaysi siyaasadeed oo gundhig uu u yahay cilladda raadinta, waa cilladda ragaadisay dagaalka ka dhanka argagixisada. Sida muuqata, dowladdu kama danaynayso guusha dagaalkan ay shacabka gaareen una hureen dhiigooda iyo hantidooda haddii aysan ka imaan lahayn cid la jaan qaada fikirkeeda siyaasadeed. Waxay u aragtaa inay ciidankaasi halis ku yihiin dowladda haddii aysan ku aragti ahayn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeeyey inuu si dadban u daciifiyey dagaalka Al-Shabaab. Ficilkiisa siyaasadeed ayaana muddada xukunka uu joogo waxaa laga akhrisan karaa niyad jab guud oo laga bilaabo magacaabista xilalka uu magacaabayo haldoorka deegaanka oo uu ka diidayo qorshayaal difaac iyo sidoo kale aragti qaran. Sida la ii sheegay, markii Maxaas la qabsaday waxuu la hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Cali Jayte iyo Sambaloolshe oo uu sheegay siday ku dhacday gobolkan in la qabsado. Sida laga dheeha karo warbixinada gudaha, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu si qarsoodiya u oggolaaday arrimo keeni kara in Al-Shabaab ay si sahlan u soo galaan gobollo kale hor leh, isagoo sidoo kale si dadban ugu riyaaqaya tabardarrida ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanka. Qodobkan ayaa ah mid qiiro geli kara ummadda oo dhan, loona baahan yahay in si xeel dheer loo qiimeeyo. Dowladdu ma Shabaab ayay ka soo horjeedaa oo ay la dagaalamaysaa mise ciidanka dowladda? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Gobolka Shabeellada Dhexe qaybo muhiima ayaa sidoo kale gacanta ugu jira, waxaana lagu eedeeyey in dhaqanka halkaasi degan ay la macaamileen nin lagu magacaabo Kaba Kudukade. Warar isi soo taraya waxay sheegayaan in magaalooyinka kale ee xeebaha saaran ay halis ku jiraan iyo xitaa caasimadii Hirshabeelle oo cabsi aad u xooggan laga dareemayo.
Xaaladda magaalada Jowhar ayaa hadda ah mid cabsi xooggan laga muujinayo, iyadoo la ogsoon yahay in degmooyinka hoostaga ee Jowhar ay iyo tuulooyinka u dhowdhowba ay kooxdu hareereeyeen. Kooxdan ayaa si xeel dheer ugu arkaysa doorashooyinka soo socda inay yihiin fursad aad u weyn oo lagu kala jibi karo dowladda iyo siyaasiyiinta, laguna abuuri kara qalqal siyaasadeed iyo mid ciidan wakhtiga uu dalku ku jiro markaasi doorashada. Shabaabku waxay u arkaan furin dahab ah oo soo martay iyo inay furi karaan dhammaan ajandahooda. Xaaladda ka jirta gobolka Hiiraan waa mid u baahan yacni ficil oo aan u baahnayn hadal. Shacabka ayaa loo gacan geliyey cadow argagixiso ah, halka dowladda dhexda Soomaaliya ku guuldaraysatay inay difaacdo dadkeeda. Haddii wax laga bedeli waayo jihada siyaasadeed ee Soomaaliya, waxay u muuqataa mid ku sii socota burbur qarannimo oo ka dhan ah marka la qiimeeyo kana daran kii hore. Waa waqtigii culammada Soomaaliyeed, suxufiyiinta, bulshada rayidka iyo beesha caalamkuba codkooda ay miday lahaayeen si loo badbaadiyo ummad dhan oo u muuqata hadda inay cadow u gacan gelayaan, taasoo la aaminsan yahay mid la dilo, mid carara oo barakaca iyo mid la gumay inay noqdaan dhammaantood. Waxaana muuqanaya inaysan jirin istaraatiijiyad iyo isbeddel dhab. Waa hagaag. Wararka dibadda ayaan eegaynaa. Dowladda UK ayaa ku dhawaaqday go'aan ka nixiya xukuumadda Israa'il ee Talaabiib, waxaana lagu sheegay go'aankaas inuu yahay mid ficila oo looga jawaabayo fariimaha ee xukuumadda Talaabiib. Britain ayaa tallaabadan waxay ku sheegtay inay aqoonsan doonto dowladda Falastiin bisha Sebtembar haddii aanay Israa'il qaadin tallaabooyin lagu yaraynayo dhibaatada ka jirta Qasa, halkaas oo gaajadu ay ku fidayso, isla markaana weli aysan gaarin xabajoojin dagaalkan ku dhow 2da sano ee jirsaday. Digniintan oo keentay jawaab kulul oo ka timid Israa'il ayaa timid kadib markii haydaha la socday heerka gargaarka gaajada ay sheegeen in xaaladihii ugu dambeeyey ugu darnaa ee macluusha ay bilowdeen, loona baahan yahay tallaabo degdega si looga fogaado dhimasho baahsan oo halkaasi ka dilaacda. Maamulka Falastiin waxay sheegeen in hadda la xaqiijiyey in ka badan 60,000 oo Falastiiniin inay ku dhinteen weerarada Israa'il, taasoo la aaminsan yahay inay weji cusub u yeeshay. Digniinta gaajada iyo tirada cusub ee dhimashada ayaa muujinaysa heerka murugada leh ee la gaaray colaadan hadda jirta, taasoo bilaabatay bishii Oktoobar ee sanadkii 2023, markii Xamaas weerarka ay ku qaaday Israa'iil. Digniintan ayaa timid kadib markii qiimeynta hay'adaha isku dhafka ah ee sugnaanta cuntada kordhisay suurtagalnimada in dhibaatada gaajada Qasa ay si rasmiya loogu aqoonsado macluul. Tani waxay la macno noqon kartaa in cadaadis weyn la saaro Israa'il si ay u ogolaato in gargaar cunto la gaarsiiyo. Digniinta ra-iisul wasaaraha Britain ayaana sare u qaaday cadaadiska caalamiga ah ee saaran Israa'il xilli ay sii kordhayso falcelinta carada leh ee ku saabsan cidda waa sida ay wax u socdaan iyo dagaalkan heerku gaara hadda. Ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa X ku yidhi: go'aanka Britain wuxuu abaalmarinayaa argagixisada bahalnimada ee Xamaas, wuxuuna yacni ciqaabayaa ee dhibaataynta, isagoo intaas ku daray in dacwad jihaadi ah maanta ay ka abuurmayso xuduudda Israel, waxaana khatar geli doontaa, ayuu yidhi, Britain iyo Bariga Dhexe oo dhan. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa sheegay inuusan kala hadlin qorshayaasha Britain ee ku saabsan dowladda Falastiin intii uu socdo kulan uu la yeeshay hogaamiyaha Britain, ee taasoo ku tilmaamay inay tahay go'aan aan ka fiirsasho lahayn. Laakiin Talaadadii, isagoo saaran diyaarad Air Force One la yidhaha, Trump wuxuu sheegay inuusan arkin in aqoonsiga madax banaanida Falastiin uu yahay abaalmarin la siinayo Xamaas. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo kordha dib aan ka qiimay doonaa oo waan idiin soo gudbi doonaa ee nala joogo.